Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo ay ugu horeeyaan maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaarijiid, xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa si wadajira u dhagax dhigay waddo laami ah oo 1 kilomitir ah, taas oo laga hirgeliyey xaafadda Jidka 30-ka ee magaalada Ceerigaabo. Wadadan oo ah waddo halbowle ah oo ay wax weyn ka tari doonto isu socodka dhowr xaafadood oo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga waddadaasi waxaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey Cabdiraxmaan Cismaan oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya waddadaasi iyo xogayaha dowladda hoose Siciid Cumar Caabi.
Saaka halka waxaa laga bilaabayaa waddadii Jidka 30-ka. Waddada tan waa waddo muhiima oo bulshada deegaankan iyo halkan degani ay baahi badan u qabeen, baabuurta dadkuna ay dhib badan ku qabeen. Waa waddooyinka ugu isticmaalka badan magaalada. Waddada tan waxay ka mid tahay waddooyinka dowladda hoose ay fulinayso. Waddadan waa 1 kilomitir, ballaceeduna waa 7 mitir.
Waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa waddo cusub, waddadaas oo ah waddada Jidka 30-ka qaybtiisa hoose, taasoo dadweynaha Ceergaabo ay baahi badan u qabeen isu socodka iyo xidhiidhka degmada, gaadiidleyda, dadka shacabka ah dhammaantood. Codsiyadii noogu yimi aanu ka jawaabnay oo aanu halkan ka dhagax dhigayno waddada. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo bixi doonto waddo wanaagsan oo aada u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa maanta waxqabadka sida uu u soconayo cid kastaba way aragtaa oo degmada Ceerigaabo ah. Dowladda hoose dadaalkeedana waa idin muuqdaa. Waxa dowladda hoose Ceergaabo ka soo galaya waxay ku celinaysaana wax isla maaha, wax isu dhowna maaha. Dadku waxaa muuqata inaanay diyaar u ahayn ama ay ka dhega adag yihiin inay cashuurta bixiyaan. Cashuurtiina lama ogola, in wax la qabtana waa la rabaa. Labadaas isgeli maayaan.
Geestooda qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ka hadlay horumarka uu goluhu ku tallaabsaday.
Laakiinse annaku haddeer Burco beri dhoweyd 3 milyan bay soo dallacayso lagu leeyahay, dayn baa lagu leeyahay. Annaka waxna lala kuma leh, magaaladayadiina waa wada laami. Dadweynaha heer Cergaabona waxba naguma daraanoo ma yidhaahdaan war waxaa qabta.
Waddadani waxay ka mid tahay wadooyinka halbowlaha magaalada u ah. Dadka reer Ceergaabona waxaanu ku booreynaynaa laba shayba dadka reer Ceergaabo haddaanu golaha deegaanka nahay. Mid waxa weeyaan inay cashuurta bixiyaan. Cashuurta reer Ceergaabo ku dhega adag yihiin. Waxqabadna waa la doonaya, cashuurna la bixin maayo. Labadaas dee isqaadan maayaan.
Waxaanu uga mahadcelinaynaa waxqabadka ballaaran oo ay ka wadaan degmada Ceerigaabo, oo weli haddaanu reer Ceergaabo nahay aananu ku baraarugsanayn oo aananu ogeyn, sababtoo ah cashuurta iska daayo, meel walba contribution bay maraysaa. Waddooyinkii waxlaqabad bay marayaan, shacabku way ka jiifaan wixii ay roolkii ay lahaayeen kuma ay jiraan, mana qabanayaan, umana jeedaan.
Waqti badan ma hadhin. Waa aragtaan oo dee waxqabadkii dowladda hoose waa aragtaan, labadii sano horena waa aragteen. Wuxuu yidhi geel annaga ale wax ku faanuu waayey. Iminka waxa aad iminka saxaafadaha ka arkaysaan dowladaha hoose, Ceergaabo iyo unbaa ugu waxqabad badan wax wadooyin sameeyey iyo Hargeysa.
Halkaa kilomitir waddooyin badanna waa ka horreeyeen. Waxaa looga baahan yahay bulshada Ceerigaabo inay cashuurta bixiso sidii loo sheegay. Haddaan cashuurtu jirin waxba dhismi maayaan. Walba waxaa raacaya baalaha la yidhaahdo laambadaa raacaya. Waxaanu leenahay reer Ceerigaabo, horumarkiina diyaar baanu nahay.
Intaasi kadib maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo hadalka soo afmeeray ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay waddadan u leedahay bulshada Jidka 30-ka iyo guud ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, iyagoona ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan si ay usii labanlaabaan waxqabadka ay ka wadaan gudaha magaalada Ceerigaabo.
Wixii hore inoogu qabsoomay ee nabadgelyada iyo bashbashka inoogu soo dhammaaday, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kuwan cusub ee maanta kow ka tahay Jidka 30-ka, dhanna 1 kilomitir, in Ilaahay nabadgelyo inoogu dhammeeyo.
Oo ah horumar waddooyin iyo wixii kale raacaba waa waajibkii dowladda hoose saaraa ee degmada Ceerigaabo. Sanadkii hore ayaan go'aan ku gaadhnay. Maxaa inoo bartilmaameeda? Waxaa inoo bartilmaameeda horumar iyo nabadgelyo ayaanu isla qaadanay golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Kii unbaa socda. Waa ogtihiin hadda waxaa gacanta lagu hayey masaajidada dhexdooda iyo xaraashka. In laga farxashaa bay ku dhowdahay.
Waxaa keenay tan in loo soo dhaqaaqo. Weli wuxuu u diyaargaroobay xaggee la bilaabaya misna. Taa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq ballaaran siinayaa ciidankan horumarka waddooyinka. Ma daalayaan, waa wadaan. Mahadnaq ballaaran baanu siinaynaa. Waddadanu markayna ka dhammaatana, haddii Alla idmo, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu waxay mudan yihiin marino.
Ismaaciil Axmed Maxamuud, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.